Miidiyuhu lacag baa taala, TikTok lacag baa taala, Nicimay, Facebook lacag baa taala, Instagram baan anigu isticmaalaa. Waxaan gelayaa iminka 400,000 oo followers. Haddaan iminka sawirkayga 7,000 ama 6,000 ama 5,000 ay like garaynaysa, like tusiinayso, haddaan iminka dibadda qof joogo oon lacag ku xidho, lacag biyo qoraya, ma iga aaminaysaa? Sawirka 4,000 like garaysay, 2,000 inaan ka faa'iida laga yaaba. Miidiyaha iminka TikTokta jaaskaagaa lacag lagugu siinaya, moobilkaagaad iska istaagaysaa, halkaa hees baad soo saaraysaa, lacag baaba kuu qorbaysaba, lacag baad kala baxaysaa. Yacni platform fiican biina siiyey social mediahu.
Wax ku iibsada. Marka mid kamid a hooyooyinkii aan la kulmay, iyadoo meel iska fadhida aan la kulmay, markaa waan waraystay. Waxay sheegtay inay ganacsato ahayd, balse ay waxeedii ay haysatay ay gubteen, iminkana aanay waxba haynin, xataa carruurteedii inay ku noqoto ay ka baqanayso. Toddoba carruur ay guriga kaga timi, maadaama waxay u haysaaba jirin. Waxay tiri xabad muusan Allaha ka dhigay, waxba maanta uma hayo. Marka waan xasuustaa 2 saacadood kadib hooyadii waxay haysatay dukaan weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan ee kusoo dhawaada barnaamijkan ee falanqeynta ee maanta martida ugu yihiin hablaha social mediaha ee ugu cadcad aan idhaahda ee barnaamijkan oo aynu qeyb ka noqon doona xuska ee bisha Maaraj ama 8 March oo ah bisha loo asteeyey ama wiiga loo asteeyey haween weynaha adduunka. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday ururka hablaha warbaahinta FIMO, wasaaradda shaqogelinta iyo Carre Edeg Media. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Dhinacayga waxaa fadhida Faadimo, Faadmaryaad oo aad garanaysaan, Sagal Beeldeeq iyo weliba Sagal Guure, oon odhan karno waa hablaha maanta ee dhanka social mediaha ugu cadcad, ee gaar ahaan Facebooka. Faadimo iyadu ka yar duwantoo dhinacyo badan bay ku tahay, YouTube-ka ku jiro, laakiin dhanka Facebooka baan odhan karaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin. Faadima dhinacayga joogtaan ku bilaabi doonaa. Faadmaryaad, soo dhawow. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa miidiyihii hore iyo social mediaha maanta, labadii baynu isu dhinac dhigi doonaa. Social mediahu fursado badan buu hablaha siiyey, gaar ahaan maanta. Faadimo ka mid a dadka YouTube-ka iyo weliba Facebookaba ku jirta, soo dhawow. Bal faa'iidada ka waran maanta markaad isdhinac dhigto miidiyihii hore iyo miidiyaha maanta?
Naciima, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa farxad noo ah inaan miidiya gabadh gaaray leedahay aan ku sugannahay oo Carre Edega. Haddaan kusoo dhawaado mawduuca maanta laga hadlayo, horta miidiyihii hore haddaan ka sheekeyno ayaan anigu soo gaadhnay, sida TV-yada caadigaan shaqaalayaha xilligaan ahayn shaqaalaha. Walaa horta faqri weyn ba aad iyo aad ugu dhexeeya, isku midba maaha. Kii hore haddaan ku horeeyo, waxa weeyaan qof baad u shaqaynaysa, adigu waxaad ahayd qof qof ka dambeeya, mushahar sugaya. Haddaad doonto mararka qaar aan mushahar ba helaynin oo aad dee dhibaato badan kala kulmayso. Haddaad doonto qofku aanu dee koskii ku baxayaba aanu haysan, qofku aanu awoodin. Shaqaalo badan TV-ga ka shaqaynayay, hadduu doono qofku idaacad ka shaqaynaya uu ku dhibaataysnaa dee, oo dee nolosha qof walba dee uu iska garanayaa, qofna dee lacag buuran ma haysta marka ugu horeysa wax bilaabayo. Oo waxaad ahayd qof dee qof TV ku xidhanoo ama radio ku xidhanoo, dee waxaan ku idhi qof bini aadan wax ka sugaysay. Laakiin maanta kan wuxuu ku fiican yahay lacagtaada xilliga ugu wanaagsan ee kala guurkay kuusoo dhacaysaa, 26-ka bisha ayuu ku siinayaa, oo waxaad ka sugaysaa uun shirkadaas unbaad la sheekaysanaysaa, ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto. Marka aad iyo aad wax weyn baa u dhexeeya oo waxaan ku idhi lala dhacay aan anaguna ku faa'iidnay, meel sarena maanta aanu ka gaadhnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intayna dee halkaa fadhido oo dhami dee lambar fiican baynu haysanaa, dad fiican baa inagu xidhan. Maanta qof kasta oo dee adiga ku taageera dee meeshaadi buu kaa helayaa, adiguna si hagar la-aana baad ugu shaqaynaysaa, maadaama lacagta adiga kugu soo dhacayso, adigu mulkiilatay, ama 2,000 kusoo dhacdo ama 5,000 kusoo dhacdo ama 1,000 kusoo dhaco.
Marka waxaad leedahay adigu dhankan aad iyo aad baan ugu faa'iidnay, maasha Allah. Sagal Beeldeeq baan soo dhaweynayaa. Sagal, soo dhawow. Iyadu waxay kamid tahay gabdhaha Facebooka aadka ee uga cadcad. Waxay haysataa 700,000 oo followers-a. Waxaan odhan karnaa Somaliland marka loo eego dhinaca Facebook oo gabadha ugu followerska badan leh. Bal soo dhawow adiga, social mediaha siduu kuu caawiyey noloshaada, isla markaana maxaa caqabada kii hore iyo kan maanta?
Nicimo, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo Carreedeg ba. Aad baan u salaamayaa Carreedegna, waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo. Nicimay, marka laga hadlayo farqi weyn baa udhexeeya. Faaduma kusoo dheeraatay. Tusaale ahaan haddaan dhinac kale aniguna ka eego, markii miidiyihii hore wuxuu ahaa miidiya aanad waxa adigu aragtidaada ah aanad baahin karin, sababtoo ah waxa aragtidaada waxaan ka wadaa tusaale ahaan 8 March oo kale, Inaad si volunteer aad ugu shaqayso haweenka sheekooyinkooda gudbiso may fududayn, sababtoo ah nin baa maamulo ku ah, nin baa meesha iskale dan wuxuu ku lahaa maxaa ku jira waxan, maxaan ka faa'iidaya. Haddaad tirahda cayr march marka laga yimaado, haddaad tirahda hooyo yaroo miskiinada ah oo ayaan sheekadan ka samaynaya, wuxuu ka fakerayaa sheekadan maxaa laga faa'iidaya. Laakiin social media marka adigu xarun aad gaar u leedahay oo audiencekeeda ama dhegeystayaasheeda haysata aad leedahay, waxaad ku baahinaysaa waxyaabihii adigu aad u arkaysay inay bulshada ay saameyn ku leeyihiin. Waxaa kaloo iyadana dee taasna marka laga yimaadana dee way ka dhaqaalo fiican tahay meeshii lacagta yar dee lagu siinayay faraguudkooda intaad daasho bisha dhan aa rafaadin lacag yar faraguudkooda lagu siinaya. Halkan wuxuu ku leeyahay social mediahu kaale shaqayso, dadaal, sidii markii hore u shaqee, laakiin lacag ka badan baan tii ku siinaya. Marka waxaan leeyahay waa saaxiib fiican oo soo baxay. Hablaha warbaahintuna si fiican fiican bay uga faa'iidaysteenoo dee markii hore intaynu xarumo, waxaan xasuustaa anugu berigan xafiisyada ka shaqayn jiray warbaahinta, iyadoo la yidhaahdo institutionkan wuxuu leeyahay siyaasad ah in afar hablood oo keliya ka shaqayn karaan, laakiin Carre Edeg shantayadan iyo 20 kalaad soo gelinaysaa way ka shaqaynayaan. Marka fursad fiican bay bixinayaan.
Maasha Allah, oo dhanka social media waxaad aaminsantihiin fursad fiican bixiyey, isla markaana uu saaxad cusub oo hablahoo dhan ay ka faa'iideysan karaan tahay. Sagal Guuraan soo dhaweynayaa, iyadoo waxay ka tahay gabdhaha Facebooka iyaduna qayb ka ah. Soo dhawow Sagal Guure, noloshaada siduu u saameeyey social mediahan cusub iyo media hore markaas dhinac dhigto?
Nicimo Cabdi Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanay maanta inaadna wareysanayso oo aanu joogno warbaahin gabadhi leedahay annagoo intaasoo hablooda. Nolosha social mediaha haddii aan ka warramo, dee waxa weeyaan waa kaalay chief oo jaq maa la odhan jiray. Yacni waxa weeyaan nolosha social mediahu waxay bedelaysaa noloshaada, waxay kor bay kuu soo qaadaysaa, waxaa tahay qof keligii taagan oo keligii dhisan. Markaad u shaqaynayso, tusaale ahaan berigii hore aan TV-yada ka shaqayn jirnay oo kale, waxaad qaadanaysaa wax dee go-aan oo maad aragta laysla wada garanayo, laakiin tani way ka duwan tahay. Weliba anigu imika xagga YouTube-kana waan kusoo biiro. Berigii hore Faadmariyaad baa malaha hablaha wariyaasha keligeed ku dhuuqi jirtay YouTube-ka. Iminka aniguna waan kusoo biiro. Dee waad ogtay Nicimo, meel cusub oo Guura Media la yidhahdaan sameeyey. Marka waxaan kusoo koobayaa uun nolosha social mediahu inay qofka bini'aadanka noloshiisa ay wax ka bedeleyso, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday noqoto inaad waxaagii xor u tahay oo wixii maad aragtay aad baahin karto. Isberigii hore aad ka yara hamranaysay, is odhanaysay yacni meeshan dee ama nin baa leh. Marka aad baa mahadsan.
Sagal Guure iyo Sagal Beeldaq iyo weliba Faadmariyaad, aad iyo aad ba wax isla garteen faa'iidadiisa. Dhinac kale haddaynu ka eegno, Sagal baan kusoo noqonayaa. Dhankii waxaynu ka hadalnay shakhsiyan siduu faa'iido kuugu yahay bulshadoo kale. Intaasoo dadaad haysataa, meeshaadii baad xor u tahay, noloshooda ma jirtaa cid aad wax kaga bedeshay oo sheeko aad ka samaysay ama qoraal aad soo qortay cid uu anfacay oo islamarkaana noloshooda wax ka bedelay?
Si fiican Nicimay, haa, waan garanay intaasoo qof. Weliba haddaad tiri igu tiraahdid xataa tiradooda ma soo koobi karo intaasoo qof oo weliba haween u badan, maadaama in Aid March ka hadlayno. Tusaalehaan haweenka haddaan soo qaato, intaasoo haweena ayaa maxay hayto intaad noloshooda aad sheeko ama sawir ka qaadid oo aad meeshaada ku bahaysad laga yaaba inay bedesho. Tusaale ahaan suuqii Waaheen oo kale markuu gubtay, labadeena waa inaga ka wada shaqaynaynay. Marka dee Carre Edegna intaasoo dumaraa lagu baahiyey oo sheekadoodu ay dee dadkao dhan gaadhay oo wax la taray. Sagal Beeldeeqna intaasoo dhan baa lagu haddaan tusaale usoo qaato, maalintii suuqu markuu gubtay, maalintii labaad ayaa waxaan la kulmay hooyooyin biriishka Hargeysa loo xidhay ilaa Dooxa oo dabeedna lagu yidhi waxaad wax ku iibsada. Marka mid kamid a hooyooyinkii aan la kulmay, iyadoo meel iska fadhidaan la kulmay, markaa waan waraystay. Waxay sheegtay inay ganacsato ahayd, balse ay waxeedii ay haysatay ay gubteen, iminkana aanay waxba haynin, xataa carruurteedii inay ku noqoto ay ka baqanayso. Toddoba carruur ay guriga kaga timi, maadaama waxay u haysaaba jirin. Waxay tiri xabad muusan Allaha ka dhigay, waxba maanta uma hayo. Marka waan xasuustaa 2 saacadood kadib hooyadii waxay haysatay dukaan weyn. Markaa sheekadeedii baahiyey, dadkii oo dhan baa caawiyey, lacag baa loo soo diray, waxay soo iibsatay khudaar. Waxay saaxiibadeedii ay ag fadhiday iyadoon waxba haynin ayay ag fadhiday iyadoo haysata maxay haysato dukaan haysata oo khudaartii oo dhan iibinaysa. Marka ganacsatay baa ahayd 2 saacadood kadib. Marka xabaddaa qura maaha, intaasoo sheekaa jirta oo aynu social media ku baahino, dad badan noloshooda ku bedelay.
Aad bay mahadsantay Sagal. Faadumaan dhankan usoo noqonay. Faadumo, waxaynu ka eegnay markii hore dhanka shakhsiyan faa'iido iyo in tii hore iyo tan dambe. Tii hore maadaama intaasoo qof soo mari jirtay oo tifatira ay soo mari jirtay oo madax warar ah ama madax barnaamij ay soo mari jirtay, tanna ay maanta YouTube iyo Facebookba keligaa kugu tahay, caqabad ma kala kulanta iyaga?
Nicimo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta qofka bini-aadankii markuu wax sameynayaba nolosho dhan baaba iska caqabadaba, laakiin waxa weeye qofku inaanu u istaagin, ma garanaysaa. Markii horeaan dadka u shaqaynaynina caqabad kule way jirtay, markanaad keligaa shaqaysanaysana caqabad way jirtaayo.
Adigu waxaad noqonaysaa qof owner, ma garanaysaa, oo mas-uuliyad baa ku koraysa. Waxay noqonaysaa inaad mas-uul ka ahatid qofka wax kuu duubaya, qofka wax kuu edit garaynaya, yacni wixii noloshii oo dhan qofkii aad wareysanaysay mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka caqabadaha ugu waaweyn iminka waxay ka dhacaan inaad xataa YouTube-keed ka ilaalisid, ma garanaysaa, in copyright lagugu qabto. Anigu tusaale ahaan iminka Instagram fiicanna waan leeyahay, YouTube-kana waan ka mid ahay, qaybta TikToktana waan ka mid ahay, meel walba cagtaan geliya, ma garanaysaa. Marka YouTube-ka haddaan kusoo laabto oon anigu YouTube-kan lacag ka sameeyaa, Facebooka beri dhaweyd baan kusoo biiray, laakiin weli lacag wax lacaga kamaan samaynin. Laakiin insha Allah waxaan isleeyahay aad ka samaysid, oo wuxuu igu leeyahay macnaha ku xidhay isagu lacagtii oo platformkii weysiiyey. Laakiin YouTube baan ku xidhnaa. YouTube-kana waxa aan samaystay aduu ilaa 19-kii. Marka goobtii aan ka shaqaynayay laftarkeeda waxaa laygaga eriyey ama shaqadii dadkaan isku qabsanay, yacni YouTube-kan iska daa, iska xidh. Marka aniguna waxaan arkay dee meesha inay lacag kasoo dhacayso, meel dee fiican oo aan anigu iska lahay ay tahay. Marka waxaan isiri dee shaqadan waxa kaaga dhanta inaad meeshaada ka shaqaysatid. Marka iminka baryo dhexdana kule caqabado yarar oo aan aad u badnayn ayaa igaga yimid dhinaca YouTube-ka, maadaama uu yahay wixii wax la ilaalinayo. Copyright baad ka ilaalinaysaa, in wax lagugu qabsadaad iska ilaalinaysaa, videoga inaad adigu leedahay. Adigu caqabado aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin caqabadda waxaa ku ilowsiinaysa lacagta. Tusaale ahaan iminka anigu lacag badan kama sameeyo, laakiin saaxiibada ii dhow ayaan indhahayga ku arkay. Qaar baa waxay Facebook ka sameeyeen $15,000, qaar baa iyaga laftirkooga YouTube waxay ka sameeyeen 20,000, qaar baa 30,000 ka sameeya saaxiibada ii dhow. Marka waxaasoo dhan markaad aragtid, dee lacagta markii hore ugu horreysay horta ismaan lahay lacag baa laga sameeyey YouTube. Maalinkii ugu horreysay lacag iga soo dhacday, lacagtii waan qaybiyey, waxaan tiri ma waxu lacag maaha. Laakiin Nicimo, markaad baratid lacagta YouTube-ka, wallaahi waxaan ku idhi dhadhanka iyo macaanka ay leedahay waad yaabaysaa, kaana dhammaan mayso, mobilkii kugu jiraysaa, caqabada dhanba intaasaad ku ilaabaysaa. Laakiin wax walba caqabad bay leeyihin.
Aad iyo aad, Faadimo xati markaa maadaama uu nolosheedii kaafiyey, waxaan ku ilaaway caqabadaha badan ee uu mararka qaar isagu kugu qabanayo lacagta darteed. Ee Sagal Guurana soo noqonaya. Sagal Guura iyadoo ka duwanta maadaama hadda ku cusubtay dhanka YouTube-ka ee Facebook ay aada caan uga tahay, haddana waxay samaysay media gaara. Sagale, caqabadaha ugu waaweyn ee kaala soo kulma intaad social media ku tahay iyo media hore markaad eegtee, dee intaasoo mas-uuliyada lahaa, hadda adiga wixii oo dhan ka mas-uula, maxaa caqabada aad odhan kartaa?
Wallaahi Niciimay, marka waxay leedahay hawsheeday leedahay, mas-uuliyaddeeday leedahay, mararka qaar stresskeeday leedahay. Hawl way leedahay oo waxa weeyaan markaad horta media samayso iyo markaad page wax ku qorayso way kala duwan yihiin. Markaad pageka wax ku qorayso waxaa laga yaabaa inaad qoraal samayso ama muuqaal, maad aragtay, sida aan shirkadaha ula shaqeyno kale ama xukuumad oo kale, mararka qaar inaad geliso adigoo iska fadhiyo, iska hurda gurigaagii. Laakiin markaad dib u soo noqoto ee aad media samayso, waxaad ku noqonaysaa, iminka mar dhaweyd baan isaga la iska wareysanayna, waxaad ku noqonaysaa dee sabano hore halkii laga yimi, inaad subaxii kacdo, inaad maxaa dhahdaa wixii doonto, hadduu barnaamij yahay, hadduu war yahay baad raadiso, inaad dadkii kula shaqaynaya shaqaalihii update garayso. Marka hawsheeda wuu leeyahay hawl fara badan, fara badan, fara badan oo maad aragtay tii hore halkii hore laga yimi lamidaba ama kaba sii mas-uuliyad badan oo kasii culays badan ayaa maxaa dhahdaa ku jirta. Haddaan tusaale ahaan xabad yar iftiimiyo, waqtiyadanu TV-yada ka shaqaynaynay, TV-gu de waxaa ka shaqaynaya intaasoo shaqaalaha kala duwan: farsamo yaqaankii, kameramaankii, wariyihii kale, mas-uulkii kaa sarreeyay. Dee way dad fara badan baa meeshii jooga. Laakiin markan adigaa xidha, adigaa fura. Yacni waxaan uga jeedaa institutionkaad ka shaqaynaysay intaasoo qof baa kula shaqaynayay. Haddaad maanta adigu shaqo leedahay, isagal baad kaga sii tegaysa, waxaa odhanaysa iga sii buuxi. Laakiin kan adaa xidha, adaa fura, aduu kugu dhammaadaa. Hadday farsamo tahay, hadday wariye tahay, hadday mas-uul tahay, anywhere wax kasta aday kugu xidhan yihiin. Marka mas-uuliyaddeeday leedahay, stresskeeday mararka qaar leedahay. Marka waa mas-uuliyad xoog weyn runtii, Nicima.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin gabdhaha wariyaasha sida wanaagsan dhibaatada iyo faa'iidadaba micnaha inoogu bayaamiyey. Sagal Beeldaq baan usoo noqonaya. Sagalay, maadaama dad badan sidaan sheegnay noloshooda wax ku tartaan social media, faa'iidada dumarka oo siiyey uu yahay space maanta gabarh kasta oo bilaacoda cod u noqon kara. Dhinaca kale ma la odhan karaa mararka qaar waxaa jirta mas-uuliyadda keliga noqotay qofkuna waa bilaa-aadan, noloshooda wax ma lagu yeeli karaayo kale ama dhibaato ma soo kordhiya?
Nicimay, aad iyo aad baad u mahadsantay walaal, adigii Carreedigu. Mar kale waan salaamaya.
Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan ku noqdo su-aasha caqabadaha social media. Markii warbaahintii hore ee traditionalka ahaa la joogay ee mass mediaha la odhan jiray, telefishin baad ka baxaysay, muraayadda sad wax kasoo akhriyaysay, waad dhammaanaysay, waad iska tegaysay. Dadka ku daawadaana iyagoo guryahooda joogay ku faaleynayeen. Marka waxa lagugu soo idhaahdo maad aqoonin. Waxaa laga yaabaa dadka intaad la kulantaan inay iska yartay. Laakiin social media markii caqabadaha hablaha ka haysta waxaa ka mid a waxbaad sheekaad ku qoraysaa ama waxbaad ku qoraysaa, 700,000 oo ayaa access u haysta inay wax kugu yidhahdaan oo qaybta faallada loo fura. Mid wuu ku caayaya, mid wuu ku habaaraya, wixii doonaa lagaa sheegaya. Waxaa laga yaabaa sheekadaba inta laga leexiyo in adiga maanta oo dhan naamaad waxaan qabatay, naamaad iska guursatay, naa meesha waad iska in warkii dhame tabinaysay waxaa laga soo bixiyo. Marka asagal baa sheegtay, stress baa sheekooyinkaas oo kale dumarku ka qaadaan. Markaas aniga qudheyd waxaan ka mid ahaa dadkii u saameynta ku yeeshay. Bergi dambe waa layla taliyay, waxaa laygu yiri, "Isagaa la iska daa commentada ha akhriyni." Marka caqabadaasna horta wuu leeyahay dadkan commentiga loo furay waxay rabaan ku odhan karaan. Marka su-aashaadi haddaan usoo noqdo, social mediaha, haa Nicimay, boqolaal qof baa qoysaskooda lagu dhibaateeyey oo shakhsiyadiisa lagu dhibaateeyey oo creditkiisa lagu dhibaateeyey. Laakiin wariyaashu waxay kaga duwan yihiin, inta badan way istaxalujiyaan. Xoog iyo xoog iyo xoog baynu ilaalinaa inaynan qof aynan sharaftiisa iyo karaamadiisa aynan meel kaga dhicin. Laakiin social media waa mushkilad soo biirtay adduunka. Qofka mobilkiisa, qof kasta waa weriye, qof kasta kanuu sitaa, waaba kan gebigiisa kana laga maamulaa. Marka intaasoo qof baa lagu sumcad dilay, intaasoo hablood baa sawir lagaga baahiyey, intaasoo hablood baa dhibaato loogu geystay, intaasoo nin baa dhibaato. Xataa marmar social media waxaynu ka daawanaynay niman inta la qaawiyey laad lala dhacay iyo wax. Bariga hore hablo la qaawiyey waxaas baan arki jirnay. Waa dhaqamada soo kordhay. Laakiin ka wariyaal ahaan, Nicimay, xoog bay u ilaaliyaan arrintaas. Marka waana kusii boorinayaa saxafiyiinta social media wax ku qoran, maadaama jaranjarooyinkii xarumihii warbaahinada aan kasoo shaqayn jirnay aanay jirin, oo tifatirihii jirin, madaxii warar ku jirin, madaxii barnaamij, jaranjaradii sheekadu mari jirtay aanay jirin. Waan kusii boorinayaa saaxiibadayda, anigu aan ka mid ahay, nafahayga iyo nafihiinaba, inaynu aad uga taxadirno arrintaasi oo aynu xoog uga taxadirno, aynan cid waxba yeelin. Xataa mararka qaar inagoo, Nicimaay, aynaan islahayn cid waxyeel baynu cid waxyeelna. Sheekooyinka kale dumarka oo tacadiyada marka la tabinayo kale, xataa siyaabo wax loo yeelaa jira. Aniga qudhayda waxaan xasuustaa beri aan sheeko tabinayay ku saabsan kufsi. Qoryaha xuquuqda aadamuhu waxay igu dhahdeen, sheekadan inantii aad ka tabinaysay xuquuqdeedaad meel kaga dhacay, sababtaa magaceeda saddex maad sheegta. Marka waxaa loo baahan yahay xataa qofka inagoon mararka qaar aynan inayn xuquuqdiisa meel kaga dhacno aynan ugu talagelin inaynu kaga dhici karno. Marka waxaan saaxiibaday iyo nafahayga iyo nafihiinaba ku waanay inaynu aad sheekooyinkaas aynu uga taxadirno.
Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Sheekooyin xiise leh bay nala wadaageen, dhankii caqabadaha iyo weliba dhankii faa'iidada. Waxaan rajeynaya in gabdho badan oo maanta jecel inay gooni noqdaan amba social mediaha wax ku qoraan amba wax ku baahiyaan. Weliba dee iminka social media fara badan lama odhan kara, dhanka Facebooka oo hablahan wariyaasha ay u badan yihiin, maadaama social media farabato, kuwa dee millions haysto TikTok iyo meelo kala jooga iyo YouTube ay jiraan, laakiin dhanka Facebooka gaar ahaan hablaha wariyaasha ah ayaan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Taladii ugu dambeysay ee Faaduma siinaya markan.
Nicimo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanaynaa halkan caawa ku wada qaadanay waqti. Insha Allah dadkeena daawanayaan inay wax naga faa'iidaan baan rajaynaynaa. Haddii aan idhaahdo dadkan la talinayaa, kolley taladu ma soo halkan kuma soo koobi karo, laakiin inta aynu ka gaadhno ayaan rajaynayaa inaan kusoo koobo. Haddaan idhaahdo waxaan la talinayaa dhinaca hablaha warbaahinta, xagga inamada waan isla yara ficiltanaa, inkasta iyagu yihiin walaalahay, waan iskala kaftamayaa. Horta awoodda waxay saartaan dhinaca Facebooka. Waxaan leeyahay dhinaca Facebooka iskaga kaalaya. Facebook waa caqabada badan yahay, laakiin isaguna wuxuu ku fiican yahay followerskiisu waa deg deg. Waayo qofku hadduu imika Facebook samaysto, maalin dhaweed waxaan arkayay qolaan asxaabna intay maalin dhaweed samaysteen haddana 100 ku sii ordaya. Isagu xagga YouTube-ka yara adag yahay. Iminka qofku markuu sameeyo waxaa laga yaabaa inuu ka niyad jabo wixii oo socon la oo yacni dadkii aanay subscribe-kii kuu saarayn. Waa inaad xiiqda tahay, like, share, waa inaad subscribe-ka saartid, dadkii kusoo celcelisid. Laakiin Facebook wuu ka duwan yahay oo uu ka fududyahay, isagoo dadka uu iska soo hormaraa. Waxaan silmalaa dadka badan waxay joogaan Facebooka. Marka hablaha warbaahinta ama miidiyaha isticmaala waxaan kula talin lahaa kuwa soo socda iyo kuwii joogayba, yacni inaad YouTube samaysataan. YouTube-ku maalmo fiican buu lacagtaada kuusoo ridayaa, wuu ku wanaajinayaa, si fiican buu kula xisaabtamayaa, adiguna si fiican baad ula xisaabtamaysaayo. Waxaa iga daa iyo waxaasaan kaa daynayaa weeyaan. Laakiin Facebooku wuxuu isaga kaa xisaabinayaa sawir yaroo 60kii intaad gashay ayuu jaam kugu gelinayaa. Lacagta haddaad weydiisto waxaa laga yaabaa lacagta inaanu kuubaba soo shubaan la lacagtii maba arkayaba. Marka YouTube-kan idinkula talinayaa, miidiyuhu lacag baa taala, TikTok lacag baa taala, Nicimay, Facebook lacag baa taala, Instagram baan anigu isticmaalaa. Waxaan gelayaa iminka 400,000 oo followers.
Haddaan iminka sawirkayga 7,000 ama 6,000 ama 5,000 ay leegaraynaysa, leegtu siinayso, haddaan iminka dibadda qof joogo oon lacag ku xidho, lacag biyo qoraya, ma iga aaminaysaa? Sawirka 4,000 leegaraysay, 2,000 inaan ka faa'iida laga yaaba. Miidiyaha iminka TikTokta jaaskaagaa lacag lagugu siinaya, moobilkaagaad iska istaagaysaa, halkaa hees baad soo saaraysaa, lacag baaba kuu qorbaysaba, lacag baad kala baxaysaa. Yacni platform fiican bayna siiyey social mediahu. Marka hablo, dee lacagtii halkan iska taaltaalayna fadhina maaha, calee fadhiga ka kaca. Waxaan idiin rajeynaya Sagal Guurana, waxaan kusoo dhaweynayaa tiimka YouTube-ka. Sagal Bardeeq way iga dhaga adagta, way diiday iyadu. Insha Allah waan soo qasbaya iyadana. 700,000 ama 800,000 ee Facebookeeda joogta subscribe saaraan meesheeda cusub. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay hablo, iska soo xaadiraya dhinaca YouTube-ka iyo social media oo dhan.
Aad iyo aad bay umahadsantahay Faadimo. Haatanna labada Sagal baan siinayaa talooyinkooda ugu dambeeya ee dhanka ku saabsan barnaamijka. Soo dhawaada.
Aad baa umahadsantahay Niciima. Sida Faadimo Reer sheegtay, aniguna waan ku raacsanahay in habluhu ay social media ka faa'iidaystaan. Waa platform aan ay cidna kugu maamulayn, waa meel adigu aad iska leedahay. Maalintaad doonto waad xidhaysaa, maalinta doonto waxaad leedahay maantaan furo, aan shaqo doonayaa. Ma jirto cid kula xisaabtamaysa. Sidaad aad wax u gashatana waad waxbaad uga helaysaa. Keliya tan marka anigu inay habluhu ay dhinaca mediaha uga faa'iidaystaan uma soo jeedinay, laakiin waxaan jeedinaya xataa social media waxbaa laga baran karaa. Fursado waxbarasho yaalla, qaar lacag la'aan yaalla, qaar fiican oo lacag oo lacagtooda yartahay baa yaalla, oo iyagu ay kaa bixinayaan markaad si fiican uga shaqaysatid. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga faa'iidaysto social media, gaar ahaan hablaha warbaahinta, oo inamadu say uga faa'iidaysanayaan waa inaa uga faa'iidaysato. Ilaa imika inan 1 million gaadhay ma lihin, inamaduna milyan iyo dheeraad bay socdaan, qaar baa 2 million kusii socda. Marka waxaan leeyahay aad ha uga faa'iidaystaan hablaha warbaahinta, oo anigu aan uga horreeyo.
Wuxuun baan la qabaa sida ay saaxiibadeydii hore sheegeen. Waxaan leeyahay hablow, social mediaha kusoo dhawaada. Weliba aniga waxaan aada ugula talinayaa Niciimay, aan hablaha kula talinayaa inay kusoo biiraan, siday Faadima sheegtay, YouTube-ka. Waxaan horta marka dhex gashaad ogaanaysaa YouTube-ka waa institution caadiya, laakiin Facebooku waa cunsuri, waa wax rabad baa kula hadlaaya, fariin baad u diraysaa, hadduu doono wuu kuusoo jawaabaya, hadduu doono kuuma soo jawaabayo, yacni siduu doono ka yeelaya. Laakiin Facebook, YouTube-ka dad caadiya baa maamula oo jooga oo kula hadlaaya, oo asagoo institution caadiya. Marka Facebook wuu ka yara dhib badan yahay, say Faaduma sheegtay, followerstiisana iyo waxaan way yara degdeg oo way kuu soconaysaayo. Qoladeena wax ku qortaa kolley YouTube ma xamili karno, oo anigu waxaan ka mid ahay dadka Facebooka jecel. Haddana marka faa'iido la eegayo, 100% iskuma mid ahaa ee waxa faa'iido badan oo fiican YouTube-ka. Marka waxaan leeyahay hablaha, meesha platform fiican baa social mediaha yaalla, dhibaatadeeda iyo challengekeeda iyo hawsheedana way leedahay, oo dee maaha seexo soo toos, laakiin waa meel aad adigu leedahay oo aad marna xidi karto, marna aad furi karto. Aad baad u mahadsantay walaal.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin gabdhaha wariyaasha ee barnaamijka martida inoogu ahaa, Faadimo Riyaad, Sagal Beeldeq iyo weliba Sagal Guure, oo barnaamijka qayb weyn ka ahaa. Barnaamijkan oo ku faaqidaynay faa'iidada iyo weliba khasaaraha social mediaha iyo media hore aan isu dhinac dhigno, gaar ahaan bahda warbaahinta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Ururka Hablaha Warbaahinta ee FIMO, ee Carre Edeg Media. Barnaamijkan oo loogu talagalay xuska ama toddobaadka haweenka adduunka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaantiin intan barnaamijkan barnaamijka kulmay waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.